Halkan waa gagada diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul. Waxaana caawa soo gaaray Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa marka halkan soo gaaray waxaa gagada kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo xildhibaanku marka uu gagada soo gaaray oo midmid u gacan qaaday. Haddaba xildhibaanka ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota la qaadan doona kulan aad u ballaaran, kaasoo uga warbixin doona xaaladda dalka iyo horumarka dowladdeenu ay ka gaartay arrimaha amniga, deyn cafinta iyo weliba arrimaha dowlad wanaagga. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo soo dhaweysay xildhibaanka ayaa waxa ay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin in Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo loo yaqaan Raaxay uu soo gaaro gegida diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul.
Waxaan marti inoo ah oo sharaf inoo ah inaan maanta ka soo qayb galnay soo dhoweynta Maxamed Buraale oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Buraale, soo dhowow. Runtii intaan maanta waxay u soo istaageen halkan soo dhoweyntaada magaalada. Insha Allah dad badanaa kugu sugaayo. Waxaan leeyahay xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah waa ku sugayna. Soo dhowow, xildhibaan.
Sharaf weyn ayaa caawa inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Xildhibaan, soo dhowow. Bulshadaadii oo ku jecel, walaalaha oo ku jecel, aadaa ugu faraxsannahay inaan caawa kala soo qayb galo madaxdii dalka hogaaminaysa adoo ka mid ah, naguna matala baarlamaanka. Dad badanaa bannaanka kuu taagan, baakinaan weynay, gabdho badanaa joogo, wiilal badanaa joogo, kala war qaadi doonaa. Kusoo dhawow Twin City. Annagana maxay ahayd, insha Allah waqti badanaa wada qaadan doonaa.
Xildhibaane Maxamed Buraale, waxaan maanta kugu soo dhoweynaynaa magaalada Minnesota, garoonka St. Paul, Minnesota, Minneapolis ee garoonka weyn. Marka soo dhowow, welcome Minnesota. Waxaa weeye asxaab dad badan baa kuu sugaayo. Marka inkastoo waqtigii naga waxaysma, haddana intii badneed way maqan tahay. Marka soo dhowow, waa is wareysan doonaa adigoo xildhibaan federaalka Soomaaliya ah. Waan ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow magaalada Minnesota 100%. Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad.
Caawa halkan waxaan isugu nimid stateka Minnesota, garoonkiisa weyn ee St. Paul, Minneapolis, soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Inkastoo waqtiga xoogaa late naga yahay, ma jecli inaan hadal kusii dheeraado. Waan sheekaysan doonaa, waan is arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ka wada dharagsannahay inaad tahay xildhibaan dowladda federaalka ah, khaasatan 25-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Hiiraan. Khaasatan waxaan kusii faraxsanahay inaan caawa ku kulano halkan adigoo ka mid ah sideedda xildhibaan ee Hiiraan nagu matasho sida hufan ee habsamida lahayd lagu soo doortay ee daahfurnaanta ahayd oo cidna aan loo xirin. Marka mar labaad soo dhowow.
Mid khaas ah saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxaye oo aad dee nagu matelo dowladda federaalka ah, laga soo doorto gobolka Hiiraan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Minnesota kugu soo dhaweyno. Si qaasay ii taabanaysaa, aniga ma imaan jirin meelaha dadka madaxda lagu soo dhaweeyo, laakiin maadaama aan coachkiisii hore ahay Hiiraan Online, koobo badan aan ku qaadnay magaalada Beledweyne, filtaro gurbaano wadato aan buundadii ka tallaabinay, aan meel saarnay. Marka welcome to Minnesota. Raabi aan ku darnay, maasha Allah, welcome to Minnesota.
Intaasi kadib xildhibaanka ayaa waxa uu jaaliyadda uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inuu la qaadan doono kulan ballaaran kaasoo ka dhici doona gobolka Minnesota.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xilligaan waqti dambe tahay, ayadoo shaqo laga soo baxay, dadkayga aan matalo, aan baarlamaanka ku matalo, oon maanta ii soo istaagay garoonka Minneapolis, Minnesota. Horta aadaan ugu faraxsanahay imaansha aan meeshaan imaaday, communityga meesha ugu badan ay joogaan ay tahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad bu aadaan idinkaga mahad celinaya soo dhoweynta ay samayseen. Caawa aadaan ugu faraxsanahay. Waqtina wada qaadan doonaa, waana sheekaysan doonaa wax walba oo dalkii ka jiro, guud ahaan iyo gaar ahaanbu. Waa ogahay gaar ahaan inay idin dhibayso, culaysyo badan jiraanne, anuu si fiican ugu wada sheekaysan doonaa waxa jiro oo dhab ah. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay maanta inuu macallinkaygii uu joogo meeshaan, horumarkaygii iyo qaybo badan oo kow ka ahay. Runtii aadaan horta ugu mahad celinaa, baalan u hayaa.
Nabadoonkaygana waa ila joogay caawa, asigana sidoo kaleeto. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Gabdhaha walaalahay ah si gaar ahaan ugu mahad celinayaa, kuwa kaloo hadda bannaanka joogan ayagana sidoo kale aan ugu mahad celinaya. Dhammaan maaragtay tolka iyo ummadda aan matalo idilbo sida sharafta la ii soo dhaweysay. Waqti badan aan idinla qaadan doonaa, waa idinla joogaa insha Allah. Si gooni gooni ah iyo si guudbana waa isku wareysan doonaa. Meeshaan aadaan aan waqti badan ugu heli waaya inaan imaado runtii, laakiin caawo ay joogtaa inaan halkaan imaaday, dad badan isku baran doono, xaqiiqda jirtana aan ka wada hadli doono. Aadaan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.